Rasuul sala Allahu alayhi wasalam markuu arkay maxay tahay dumarka, saasuu yidhi: Yaa macshara nisaa, tasadaquna fa ina ahlu naar aktharathum nisaa. Macnaheedu wuxuu ka weyday, maxay ku dhaheen, maxaa ka wada waxaasi? Wuxuu yidhi dumarku waxay ugu badan yihiin because yakthirna lacaan. Yakthirna lacaan maxaa weeyaan? Waa sidaa hadda u hadlaysiin oo kale. Taana waa baatil, soo maha?
U hadlayna maaha, macnaha carabiga si fiican u fasir, qaar Allah ku siiya.
Ereyga sax, ereyga sax.
Adika beri laga soo dhexgalay.
Eega eega.
Laakiin carabiga af Soomaali ka dhigoya haniyaata xaqa u leenahay annaka Soomaaliyana carabta ma deganin hadda.
Ani sheega wax, ani sheega wax. Anigu diinta been ma ka sheegayo, sidaa doontiin u qaata, eeg.
Ciisow, horta dhegeyso.
Habar yar, anaa u jawaabaya oo isku sug xadiiskan usoo sheegaya.
Baryaa hooy macaanee, u daa, u daa, laakiin ha fasiro.
Habar, anaa u jawaabaya.
Xadiid hadduu akhriyo, waxaan xaq u leenahay ahlu diinka iyo ahlu dakarka inuu dhammaystiro fasirka carabiga ah. Saas xaq waaye.
Ani sheega Ani sheego hadda, anigu maani jiira in sheekadii soo dhamaysto muwaadiicdan kale khudbad.
Ciisow, diinta laga saarnaayaan iska celiniyo.
Ha ha ha, waan soo socdaaye. Qadwadan ii sheega waa waxa sidaas weeyaan, but maanta haddee noqotay maxay tolay ninkayga 15 caruur ii dhalay, ceebtiisa lacag ka samaysto ama maxaydoo caan ku noqdo, wallahi waa liska baay. Haddee levelkaas marayna maanta, oday yaroo miskiin ah xilliga retirementka ku jira inta lacag laga samaysto la bahdilo. Dee muxuu dhihi jiray? Maxay tolay isoo xasuusi haniyetay maxaa moog, muxuu dhihi jiray? Adduune hey, adduune xaarkaaba anigoon ka baxay dumaray qabsada.
Aniyeeto anaa falsafiya ma qaadanaya mase waa kaa hormara?
Waan qaadanaa, suga.
Marka inaa xadiiskaas aa uga jawaabaa raba laa ku socda.
Xadiiska ugu daraysaaye, sug. Horta midaa idinku dara. Maxaa la yidhi? Waa ba'een, waa baaba'een, barakedee fadhiyaan, bootee ku hayaane, ilmaha biilkoode ahaa, jadee ku cunayaan ahaa, buuflo baraka beel ma tihido. Hahey, Hodan waxay tiri, Hodan waxay tiri, "Every dog have a day. Today is my day." Si toosa Afrika lagu soo baabi'iyey maskiinta, ilmaha hoogiyo ba iyo jug ee kusoo dhashay, hooyonimadii male, walacii soo martay lama arkaynin, dhiiggii ka dhammaanaya oo ilmihiisa u dhalaysay ma arkaynin. Muxuu arki waayey? Muxuu arki waayey? Hadduu le aabba nasiibuu leeyahayba, ilmihiinay u yimaadeen ay dhaheen aabbo. Hodan inay nasabo tahay waxaad ku ogaanaysiin ilmihii kamay goynin oo shalay uu ka doortay uga haysta uu habsamay intii aan uu heesaaye qasaca qasaca. Arhoy, aniga YouTube-ka ayaa lay geen hahe, laakiin xaqan ka hadlaya. Dumar, Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka dardaarmay. Muxuu ogaan waaye? Muxuu ogaan waayey? Meeqase aabbo banaanada joogo oo ilmo dhalin oo homeless buuxa, maxaa loo soo qaadi waa loo caawin waay? Hodan waa qof caan ah, weligeed caan bay ahayd, caannimona kuma raadsanaysa arrintan. Idinkaa soo raadsaday, idinkaa soo sheegtay, waxay idinkaga baahan tahay mala. Waa libaaxaas bannaanka joogto. Ilmahan ku soo celiyo.
Qaboojisa, kululay Safiir, kululay meega.
Adi makuu dhibaa geenyow?
Maya, gabdhahan xadiiska fasiri lahaa u dhiib, ha kululeeyeene.
Aawe Shuushu, ma joogtaa? Shuushu ma joogtaa?
May, may, waa hadasho, dhameyso.
Siciido Gacal u dhiib, Siciido Gacal u dhiib, Siciido Gacal.
Maya, maya, hadda ma haysato, dhaaf, waa ku soo noqonaynaa.
Waxaa le Safiya.
May wuu qaboobay dee, dadka waa kala yaacayaan.
Don't worry, ayay iska daa, caadi waa.
Already waa i qasteen. Maya, Shuushu ku soco. Maya, already waa i qasteen. Shuushu ku soco.
Qofka kale le sii haniye, waa qofkaasaan ku xigsanaa.
Ragga yaa ku soo baxay ragga?
Ragga.
Haboonaan ku haystaa ani haboon. Haboon haya malgu weyneena.
Okay, Haniyeta, in yar baan ku darsanayaa, anigu wax badan dhihi maayo.
Hal qof ha iga horeeya xabiibti, meel baan.
Haye sikriyada bahasha naga waaldee ku soco.
Ha ha ha, me wallahi doodu horta way qurux badan tahay, rag iyo dumar weeyaan, laakiin doodu waxa weeyaan siday inoogu qurux badnaato inaanan ka leexanin baa qurux badan. Dooda meesha layskugu hayo ama arrinka laga hadlayo waa inaan fahanaa si qurux badan, kadibna waxaan ka soo qaadanaa arrimihii dhacay aan dhageysanaynay ama bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan ay dhageysanayeen. Macnaha waa aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed. Qaladku labada qof mid baa qaldami karaa ama la saari karaa, midkee buu noqon karaa weye. Doodu saas inay noqotaa qurux badan. Haddaba i fahantay Haniyata, masaxan ay mise soo saas ma aha?
Ku soco adiga fikirkaaga.
Muudkay ka dhex hadloosaa Haniyeta.
Ku soco fikirkaaga, dhamayso walaalkeeyo.
Walaashay qaali ay waa yahay, aragtideydaan ka hadlayaa. Qofna anigu intiina hadlaysay dhelin maayo, laakiin caadifadda ha laga yareebo. Anigu dooda waxaan aaminsanahay aragtideyda markii aan dhageystay aabbaha Soomaaliyeed inuu saxan yahay. Sifooyinka ama sababuhu ku saxan yahay baan 1 ilaa 2 intaan ka gaadhno baan qaada dhigaynaa si qurux badan. Dooda markaan dhageystay, runtii aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed muddo oo mataqaanaa 15 sano ah ayuu aabbaha Soomaaliyeed beerta ku jiray. Maxaa kalifay inuu intaasoo dhan uu noqdo qof madluum ah oo dhibaataysan, oo macnaha qof xitaa jeel ku jira kasii dhibaataysan? Macnaha qofka aragti ahaan soo mara ama arkay unbaa marxaladaas qiyaasi karaa ama dareemi karaa. Waa qodob, qodobka koobaad. Ee qodobka labaad waxaan soo qaadanayaa ilmaha ay dhaleen. Aabbo wuxuu yidhi gabadh la dhaho Faadumo waa gabadha macnaha ugu jeclaa. Gabadhaasi way soo kortay, lifekan dhageystay, si hab qaldan bay ula hadashay oo mataqaanaa ay waalidtinimo aynu ku dheehnayn. Taasina waxay ku tusinaysaa hooyadii soo barbaarisay akhlaaqad wanaagsan misna tarbiyad wanaagsan inay gabadhaasayto ayna kusoo barbaarinin. Fact, habka ay aabbaheed ugu afcelisay hab qaldan oo cajiib u ahaa, oo runtii dadka insaannimada garanaya ama hab fiican loo soo koriyey inuun ku dhawaaqayn arrinka saas oo kaleeto aabbihii ugu jawaabayn. Taasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad aan rabo inaan sababeeyo, hal mar wuxuu ninkaasi runtuu sheegay, waxaa la yidhi weligaa gacan ma u qaaday isna dhibaato ma u geysatay? Wuxuu yidhi haa, hal mar baan gacanta u qaaday, markaasina waa markii aan dhurbaaxo xanuun kulul ayaan ku dhuftay buu yidhi.
Ku raaxaysa dharbaaxada suu ugu dhuftay walaalo dhanaan macaan.
Iikaadii walaalo, ha ku raaxaysto.
Geeya saddex iyo saddex waay meesha muudka kasoo bixi geeya.
Marka dhurbaaxadaasuu ku dhuftay, taasi waxay sababtay in ay aakhiro ugu shubto gabadhaasi. Halkii dhurbaaxo ee wadankii intaan la tegin Kanada oo la dhoofin oo qurbaha la tegin oo isbedel ku imanin, cimiladu siday isku bedelaan oo isku bedelin, halkaa dhurbaaxo waxay sababtay waa hubaal in ay aakhiro beerta ugu shubto noloshiisii dhannayd. Waayo taasi waxay ku caddaynaysaa habluhu haddii ay rabaan beerta iyagaa gelin karaan, haddii ay rabaanna iyadaas sare u qaadi karaan. Waa fact, waa xaqiiq la ogaaday weeye. Sidaas darteed aabbaha Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay gaashaan. Inagoo caatifada iska dhowrayna ma ahan, inagoo ku gafayna hooyo Soomaaliyeed macnaheedu taas ma ahan, laakiin xaqada dhabta ee jirta in aan ka wada hadalno iyadoon caadifad ku jirin baa qurux badan. Dooduna waxay inay qodobo ay lahaata baa qurux badan. Haddaan wax walba isla qaadano oon isku dhex darno waan wareeraynaa, macno weyn kuma ma fahmi karno marka ujeedka. Marka dooda ha la qodobaysto, saas iyo saas, saas iyo saas. Kadib markii la qodobaysto in laga hadlaa waa qurux badan. Dooda taalla waa sidan. Qodobka kale aan ku darayo, anigu waxaan sii xaqiijinayaa aabbahaas Soomaaliyeed inuu aabbo mataqaanaa waxa weeyaan dhib ma lahan oo nin iyo naagiba labaduba way xumaan karaan, midna wuu fiicnaan karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay hooyo mataqaanaa waxa weeyaan hooyanimadeedii xilkasnimo oo ku lahaa qodobkii mataqaanaa aabbanimo ama saygeeda inayna kasoo bixin. Taasina markaa dhibaato fara badan ayay keenaysaa. Hooyo walba oo Soomaaliyeed oo aqli saliima ama garasho dheer way dareemi kartaa marxaladaas oo kale mayna samayn lahayn haddii ay dhex lahayd.
Ka daran baa lagu sameeyey hooyo Soomaaliyeed, haddana way aamuseen. Garashadooda iyo aqligooda iyo xilkasnimadooda ayay mataqaanaa dareen ahaan bay ku haystaan. Marka taasina waa hooyo Soomaaliyeed oo fiican baa la dhihi karaa. Marka dadku isku mid maaha, waan soo gaabinayaa. Alxaasin aabbahaas ha loo wala kaco, inagoo cadifadda iska dhowrayna, dumarnimo idinkoo fiirinaynin ama inagu
Dumarka runtuu sheegtay, odagaasi waa laga qaldan yahay, waana la bahdilay.
Muudgal walaala, muudgal.
Runtuu sheeg dumarkan.
Tiimkii timekiina waxaa dhammaaday ninkaas muud.
Ninkiina ha dhamaada, muudgal, muudgal.
Caadina iska dhiga. Marka baasha mayga iweyne, iweyne, qofka hoos joogo madraash dadkaa iweyne. Meeshaan waxaa uga jeedaa, mataqaanaa, inta qof la caayo haddana subag loo marinaya ujeedaa. Horta sirta ugu weyn oo ragga aan ka bartay ee oo macnaha inta aan social mediahan aan joogay ee aan ragga ka bartay ee maxaa la yirahdaa, dumarka lagu siro ee maxaa la yirahdaa, lagu qalbi jileecsado oo beerkan looga soo rido, waxaa waaya horta marka ugu horeysa waxaa la leeyahay cadaalad baan raadinaynaa oo Alla ka cabsi ku jirto, qaala rasuulullah lagu leeyahay, xadiis aan saxiix ahayna inta gabdhaha loo soo qaato. Yaa feere, aniga gabadha waxaan ahayd maxaa la suuradu Nisaa ee Ilaahay kusoo dejiyey. Haddii diinta Islaamka waxa ay isiinaysa aad isiin lahayd, boqoradda maaragtay Ingiriiska siday u dhaqmitaan horta u dhaqmi lahaa. Haddii xaqa aan leeyahay aad isiin lahayd ka dumar ahaan, haddii qawaam aad ahaan lahayd, yaa ka rag ahaan oo raganimada aad sheeganaysid, haddii cadaalad iyo Alla ka cabsi in yar ay kugu jiri lahayd, maalinna ma baroorteen, maantana qaxooti ma noqdeen. Adigoo qaxooti iga dhigay ayaa haddana waxaad la taagan tahay afmacaysiya meeshaan la imaane. Laba gabdhooda waxaa rabtaa qalbadooda inaad si kale u wareejisid. No, waa kaa diidnay. Hadda annaga waa soo jeednaa. Sabar feere, sabarka badan sibiruu noqdaa. Waxaa i leedahay inaan haddaa intaan ku qabto, aan inta ku dilo oon ku jarjaro oon bac kuugu rito, ayse qofna ku ogaan karin baawarkaas inaan leeyahay ii qiraysaa. Haddana waxaad inkiraysaa in aan anigii jiro oon jiritaankaygiiyaa qira aad diidaysaa. Waxaa tiri hooyada maxaa kalaa dhihi leed? Maxay tahay macnaha hooyada intaa qabata maa biray leed? Waxaa tiri hooyada akhlaaq ma lahaynaa tiri. Siday gabadha u hadashay hooyada, gabadha waxay tiri aabbu waxaa cabtaa, aabbu waxaa cabtaa, qalad miya? Aabbayaasha saxda ah ee wax isticmaalo guryahooda kuma isticmaalaan sigaarka, ilmahooda kuma ag cabaan ayagoo sigaar cabo. Aabbaha saxa iyo saxiixa ah tarbiyadii maa la bedelay, adareyskii oo tarbiyada maa intaa la qabtaa la bedelay. Macnaha sariirta hoosteeda waxaa rabta kala soo baxeen, tan annaga nama anficayso, ma fahmi.